Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaca Koonfur Galbeed, may inka deeqnay gurmadka walaalaha Turkiga, accountiga dowladda federaalka oo furti oo madaxweyne federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, accountigaas oo unka shibni. Shirkan jaraa'id oonu hadda geekamay an qobanay dhibkii ku dhii walaalaheena Turkiga ah, dhulgariirkii ka dhii wiigii hor uun hadhaafaani. Marka milanaa oo un ku tacsiyeedaanay dadkii ku dhimadi iyo dadkii ku dhaawacmi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun yalana. Marka labaad, marka waa masiibadan waa masiibo min rabbaani ah waay, masiibo rabbaani oo ku koyti waay. Oo hadda ku hadalo magaca shacabka Koonfur Galbeed iyo magaca kan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, maylana mar labaad inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka kale, walaalageen Turkiga ah, walaalo oo gacan qabasho mar walba ninka teeganayo waay, oo markii ninka xumayti 2001-gii abaarihii wadanka ka dhaween, waa dowladdii koowaad ee ahlin gurmud yahayd. Marka oo ka hadalo magaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaca Koonfur Galbeed, may inka deeqnay gurmadka walaalaha Turkiga, accountiga dowladda federaalka oo furti oo madaxweyne federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, accountigaas oo unka shibni lacag yar oo dhan 100,000 oo dollar yaan ka deeqni. Marka taasna waa kana accountigii tii unka deeqni waa taa. Mar labaad maylanaa shacabka oo Koonfur Galbeedka dhaqan nan walba wali awoodo ganacsatada inay iyona kaalmadaas walku jeysadaan yaa anka baaqaan. Marka maylanaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariiso intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay.